Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariiskaas aa ujeedaan, waa bariis sabeed ama casuumaad saa jeceshahay, bariis dhadhan macaan, qurux badan, caraf badan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada. Waa video idin muhiim ah, gabar abaayaan iga soo codsatay. Insha Allah ila socdaa idin leeyahay ilaa dhammaadka. Haddaa ka heshiina, like-ta nagu booba, dhiirigelin ayay ii tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa dhammaadka ila daawada. Kowdii hore hilibka ayaan saaraynaa dabka, maxaa yeelay asagaa adag in la jilciyo waa sooma. Marka hilibkana ujeedaan waa 2 kiilo hilib ari ah oo nadiif ah, wax baruur lahayn, maasha Allah eh. Hilibkana biyo yar la saaraynaa koodii hore. Digsigana kuma karinayno, digsiga pressure cookerka aada ujeedaan ayaan ku karinaynaa. Waqti badanna ma qaadanayo. Marka wakaa asxaabteeda, hilibka hadaa rabtid inuu biseel ku noqdo ama jileec saa-id, waxaa waaye digsigan ku saaran ku dhihi lahaa, maasha Allah ayuu kugu noqonayaa 10 daqiiqo gudaheeda. Soo wakaa hilibka waa ujeedaan, waan soo saaray. Basal ayaan kusoo daadjay. Basasha hal xabay ahayd, asxaabay. Waxa dhan markaa iskugu dardartay ayaa gadaal dabka ka shidaysaa. Tuun ayaan kusoo daray oo waxyar ah. Curry powder waaye kaas, filfil waaye kaasaan ku darayane. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waa beef masala, hilibka loogu talgalay. Waa kaas, saas baa loo egyaa, maasha Allah. Paprika waay kanne, barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa xawaaji waka iyo maraq digaag. Maraq digaaga hal xabaan ku darsaday, asxaabteeda, iyo waxyaroo shiishiidan ku daray. Waxaa idin tusaa shiishiid waaye kan. Soya sauce waaye. Soya sauce hadaa garanayn, supermarketka ayaa ka helaysaa. Saasayna u egtaa, waa idin tusayaa. Kuma badinin, colorkay u qurxinaysaa. Saasay u egtaa, screenshot ka qaata. Waa kaa, soya sauce ku qoran. Asxaabta, saliidaan kusoo daray haddane, waa kaasaa. Intaas markaa kusoo ku dartid, waxaad sameynaysaa koobka yar oo qahwada lagu cabo ayaad biyo kusoo qiyaasanaysaa, ayaad ku daraysaa. Ani kama darin kulli, biyo isagaa dhalaay. Marka koobka gaxwada oo buuxo biyo kusoo shub digsiga, kabacdi fur ku xir ama daboolka. Waxaad ka maqnaanaysaa ilaa adiga 15 daqiiqo. Saddex jeer marka uu qayliyo ayaad ka dejinaysaa. Asxaabta, dabka kale aan u sikiyey hilibkii, bariiskii ayaan rabaa inaan boobsiis ku sameyno, insha Allahu. Ila socda asxaabteeda. Waa 2 kiilo oo bariis ah, maasha Allah. Bariis sabeed waaye ama bariis casuumaad. Sidoo kale bariiska maxaa, maasha Allah, marmar ugu tuur familka, kaal iskaarag waa, martidaada ay ka helayaan. Saliid ayaan kusoo shubay. Saliidda qiyaasteeda waa qiyaasi kartaan, saa ujeedaan, adiga waa galaas haafkiisa oo saliid ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal, basashaas oo ah hal xabo, hal xabo oo basal. Saliidda markay kululaato ayaad basasha kusoo dareysaa. Waxaa waa inaa yara guduudisid waaye. Waxaan kusoo daray spices, saa ujeedaan, waa dhagayare, heel, qorfe, filfil oo kuskuusan. Waxaas dhan gab ayaa hal mar kusoo siinaysaa, caraf ayay bariiska ka dhigaan, maasha Allah. Aada iyo aad baa uga heleysaan, ku dara insha Allah. Sidoo kale waxawaaye intaana dabool saaray, waa usoo laabtay mar kale. Intaas ayaad isku gedgedinaysaa. Kabacdi yaanyo ayaan kusoo darsanayaa. Yaanyada laba xabee ahayd oo gaduudan, laba xabo bis waaye, ha ka badinin. Labada xabo way gaduudnaayeen. Yaanyo maxay diyaarsan waaye, maasha Allah. Marka daboola saareysaa. Kabacdi haddana waxaa waaye markay yara jilacdo, ilaa 3 daqiiqa sugayay, waxaa waaye waa jijibinayaa yaanyada. Waxaa waaye, maasha Allah, dhadhan macaan bay u yeeleysaa. Saa ujeediin hadda yaanyadii waan jijibiyey, asxaabta, daboolaan saaray, haddana waa usoo laabtay, maasha Allah. Waa kasaa ujeediin, ayaga dhan way isku kareen, kaaliska arag. Mara waxaan kusoo daray toon. Toonaan soo tume waaye, saddex xabo waaweyn oo toon. Toonta waxaa maxaa yeelay horaa looga daraa, laakiin ani gadaal aan uga daray. Waxaan ka baqay inay iga yara guduudato, saa-iday u guduudanay, dhaqso dhaqseyna kare. Marka gadaalaan ugu soo daray. Markaan wixii dhan isku shiilay, carfiskii ayaa ugu dambeysiyey toonta. Intaas haddana isku gudgudinaysaa, daboola yara saareysaa hal daqiiqa camal. Kabacdi waxyaabihii kale aan ku darayna, asxaabta.
Bariiska kowda hore waxaa waaye biyaan usoo karkariyey, biyo diyaarsan, waa qaleyneynaa, ma garat? Bariis qaleysan oo maasha Allah oo furfur ah ayaan rabnaa inaan meeshaan kasoo saarno. Soo saa ujeediinba, wixii waa isku kareen, caraftii waa isku kartay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal. Waa kan, waa xawaaji hal qaado buuxda camal waaye, xawaajiga caadiga ah. Waxaa kale kusoo darsanayaa mix spices, xawaajiyaal isku jujuro waa midka u dambeeya hadda kusoo daray, qaadada afkeeda hore buuxda aan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Maraq digaaga aniga cuntadan lagu darin maba cuni karo yaa. Maraq digaaga waxaa dhahdeen ma fiicna, balse ani waan ku darsadaa markasta, wax dhib ahna kuma arkin. Marka alxamdulilah. Marka asxaabay, hadda saa ujeedaanbo, waa isku gadgadineysaa xawaajiyaashii yaa. Maasha Allah, caraf wallahi lagama sheekeyn karo. Intaas markaasaa siishid, isku shiishid. Intaan bariis ayaan soo qaadanayaa, bariis aan soo nadiifiyey, aan soo dhaqay waaye. Waa 2 kiilo oo bariis ah, asxaabta. Saa ujeedaanba, bariiska kooda hore waa iska nadiifinaysaa, saddex jeer afar jeeraa dhaqaysaa, asoo nadiif ayaa hal mar kusoo dareysaa. Asxaabay, dabkan waa u gaabiyey xoogaho, waxaa waaye inay carafta iga gubato ma rabi. Marka hadda saa ujeediinbo, intaan ayaan isku gadgadinayaa, waan kusoo daray bariiskii dhan. Waa isku gadgadineysaa. Markaa gadgadisid waa dabooleysaa. Markuu yaro khaleysbo, uu qoyaan lahayn, ma aragti, ayaa biyihii gab kor uga soo siineysaa. Waad ka sheekeyn doontaan insha Allah. Soo ujeediinba, hadda daboolkii aan soo saaray, waan ka qaaday. Waxaan sameynayaa, saan dareemaa wuu qalalay, wax maxay qoyaan malaha, waa ujeediin hoostu uga qalalay. Caraf kaale iska arag. Waxaan kusoo darsanayaa biyo, biyahaas oo qiyaastooda ah jeeg buuxo. Jeeg buuxo waxaan ka wadaa kan juuska lagu shiito oo buuxo. Yacni haddaa rabtid inaa ogaatid qiyaasta bariiska, hal koob xataa ha ahaado, insha Allah waa idin tusaaya, ila socdaa idin leeyahay. Cusbo ayaan kusoo darsaday qiyaasi ugu filan. Cusbada ha iskaga badinin, maadaama maraq digaag lagu daray, cusbo badan uma baahanayo. Soo asxaabta, hadda biyihii karkaraya ayaan kusoo shubayaa. Biyaha waa ujeedin, tarmuushka ayaan ku wadaa, tarmuushkaas aa ujeedin. Asxaabta, bariiskan saa horeen kugu sheega waa 2 kiilo. Biyaha saa horeen kugu sheegay waxaa waaye jeeg buuxaa idin dheh, laakiin waxaa ku ogaan kartaa biyaha waxyar unbaa ka kormarineysaa. Maujeedaa, bariiska waa laga dhex arkaya, saasaa la rabaa in looga dhex arko mar walba. Haddaa rabtid inaa bariiska furfur uu ku noqdo, biyaha markaa ka kormarisid saa-id a uga kormarinin, wax yaroo laga dhex arkayo bariiska, yacni waxyar leh ha ka kormaro biyaha, intaasaa ka badan gadaal huuris leh ku sameyneysaa. Soo asxaabteyda, bariiska biyihii biyahaba yarbo, bariiska badan, balse hadhowdi huuriska ayuu kal ilaab ugu karayaa. Xataa hal galaas oo bariis hadaa karsanaysa saa samee insha Allah, wax yar leh biyaha ka kormari iyo kaa badanin. Marka asxaabay, hadda saa ujeediinbo, waan gadgadinayaa. Intuu maxay bariiskan ma dhowo karistiisa, biyaha ku yar, laakiin huuris unbuu ku kari doonaa. Soo saa ujeediinba, hadda biyahaas markuu gursado, daboolkii iyo waxaan saari doonaa digsi culus, kor aan ka saari doono, waana huurin doonaa, saasuuna igu kari doonaa insha Allah. Saa ujeediinba, hadda asxaabteyda, dabkii kale ii saarnaa oon usoo laabtay. Waxaan ku shubayaa food colors, kalaro kala duwan. Waa jaale, waa jaale maan dhahay, jaale, cagaar iyo blue. Okay, bacdaas aluminium waaye. Aluminiumka maasha Allah, saas markaa ugu xirtid, meel kasta ka xirtid, meel yar iyo leer ka galin. Waxaad saareysaa dabool culus, dabool ayuu nooc midka haysid kana ani saaraya, balse digsi kale oo culusaan korka ka saaraya. Waka waan kasoo tagnay meeshaas asxaabta. Bariiska dabkiina waan u wareejiyey, dabki kanaa soo saaray. Kan waxaa waaye hilibkii aan saareynay dabki kale, hilibkii pressure cookerka aan ku saarayo waaye. Waxaan kusoo darayo waxaa waaye saddex shay aan isku daray: waa xawaaji, soya sauce tii hadday taa idin tusaayay, iyo wax yaroo paprika ah. Kor aan uga guduudinayaa.
Waxaa waaye hilibka wuu karay, maasha Allah. Waan kasoo bixiyey digsiga. Hadda waxaa waaye waxaan korka uga soo daray inuu igu guduuto uuna caraf igu noqdo. Daboolka ayaa dab ku siineysaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Kabacdi waa gadgadineysaa intaa aa maro soo qaadatid. Saliid xataa kaagama baahno, only waxaa waaye inaa huurisid waaye oo guduudisid, maasha Allah. Digsigaas wuu ku karinayaa kalilaab waa, maasha Allah, laakiin wuu yaraano, saas darteeda inta ugu soo shubay. Aad buu u yaraa, ma lagu gadgadin kara xataa. Soo hilibka hore u karay, balse huuris waxyar u baahnaa oo guduudis ah, saas darteeda inta ugu soo wareejiyey. Soo asxaabay, hadda basal, carrot iyo kabsar caleen ayaan korka uga soo daadshay. Waxaa waaye karis uma baahno oo only carfis le waaye. Saasaa u gadgadinaysaa, ma garatay? Wuxuu kugu soo baxayaa bari hilib qurux badan oo maasha Allah ah. Horaaba u kariyay, balse jileec dhadhan macaan buu noqonayaa. Daboolkaa gab ku siinaysaa ilaa 2 daqiiqo. Dabka u gaabi, ka joog, hata taabanin. Soo asxaabteed, hilibka waxyaabo badan uma baahno. Xataa hada digsiga caadiga ku karinaysa, waa inaa biyo yar ku darti si uu u yaro jilco. Marka hadda waxu dhiman malaha hilibkan, maasha Allah. 2 kiilo hilib u haya isagane. Kaali iska arag. Intaas ayuu nooga egyahay hilibkiina, maasha Allah. Hilib qurux badan, dahabi ah, jileec ah, kaali iska arag ah. Insha Allah kasoo tuurta idin leeyahay, asxaabta. Waa ujeediin suu noqday, qurux, color qurux badan. So waa ka dejinayaa. Hadda qeybta waxaan aadaynaa karooto. Karootaa rabaa inaa aan shiilo, asxaabta, sida chips camal u shiilo karootada, maasha Allah. Qurux bay kaaga dhigaysaa bariiska markaa hadhowdi korka uga daadisid. So waxaan ku darayaa karooto oon badnayn. Waa kaasaa karootada, afar xaba camal ay ahayd. Saliidda waa ku yara shiilayaa. Intay noo saaran tahay bariiskii aan fiirinaynay, asxaabteyda. Waxaa waaye adiga ilaa 6 daqiiqa camal wuu daboolnaa. Ujeedin qiiqa ka baxaya, karkar waaye, karkar. Wow. Marka tartiib adiga daboolka waxaa waaye waan fiirinaynaa meeshuu maraayo xaalkiisa. Dabka laakiin wuu gaabnaa, ma gubanayo totally, ha ka baqin inuu kaa gubto. Waa ujeediin, maasha Allah, si qurux badan. Intaas waa saddex color: blue, yellow and green. So wakaasa waan fiirinaynaa, asxaabta, maasha Allah. Wax saliid badan malahan, waa bariis caalami ah, kaal iska arag ee. Insha Allah kasoo tuurta, martidiina kusoo dhaweeya, marmar xaaji ugu tuura, caruurta. Okay, waka, maasha Allah, waa diyaar bariiskan, asxaabay. Waxu dhiman malahan, karistiis intaas ayay nooga eg tahay. Carafta ani unbaa ogaan karo. Insha Allah adinka soo tijaabiya, waad la dhaceysaan. Hadda waan ka dejinayaa, geeskaas iska yaalo. Karootadii aan usoo laabtay, waa ujeedin see u karaysay. Karootada waxaa waaye way jilceysaa, maasha Allah ayna ku noqonaysaa. Dhadhanka badan oo sokorta xataa ma dareemeysa hadhowdi. Zabiib waa waxaan korka uga soo daadiyey. Zabiibka asagana maasha Allah waaye, bariiska korka ayaa looga daadiyaa, maasha Allah. Karis marawa zabiib yaa, only waxaa waaye waan ka bixinayaa isla markiiba, waan ku yaro jilcinayay, waan ka bixinayaa. Waxu dhiman malaha, intaan waan ka dejinaya, asxaabteeda quruxda badan. Intaas ayay nooga eg tahay duubistii karootada. Insha Allahu tiish diyaarso, saliidda waa ka bixineysaa, tiishka ayaa saareysaa. Soo asxaabteeda, waxaan filayaa inaa la socoteen cuntada, maasha Allah. Maanta chips iyo waxyaabo kale ma diyaarinin, balse intaas ayaan rabay inaa idinla share gareeyo, waana ka faa-iideynaan filayaa. Like-ta please naga soo dhisa, asxaabta. Video ayay kor u qaadaysaa, anigana way dhiirigelinaysaa, waan dadaalayaa, waxyaaba fiican ayaa idiin soo gelinaya, maasha Allah. Wax fiican waa soo gedin jiray, laakiin haddana wax kasii yaa khatarsan ayay igu dhiirigelinaysaa inaan sameeyo, insha Allah. Waa free, like-ta dhacle nagu siiya. Qofka walaalkaa wuu ku farxaa, adigana maasha Allah waa ku faa-iideysaa. Soo asxaabteeda, isku daya inaad like-ta iyo share-kaba noo badisaan. Aada iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa mar walbo. Waxaa meeshan kusoo diyaariyey waa bariiskii, waa hilibkii, waa carrotkii, Iyo zabiibkii iyo saxankii lagu guri lahaa, maasha Allah. Saa ujeediinba, kaaliska arag. Bariiska ayaan maxeeday saxanka kusoo gurayaa. Waa wareey, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa bariis kaaliska arag ah, furfur ah. So beautiful walahi, color qurux badan waaye, maasha Allah. Inta ayaan kusoo gurayaa, asxaabteyda, asaga dhan. Bariiska dhan ma aha, laakiin waxyar waxyar unbaa kusoo guray. Waa ujeedeen hadda saxanka ma soo buuxinin. Hilibka ayaan korka kasoo saareynaa. Waa kaas, asxaabta, maasha Allah. Asaga dhan korka lagama soo saarayo. Kaasna waa karootadii, waayo haddaa korka asaga dhan kasoo saartid foolxumay noqonaysaa. Marka asxaabteeda, waxaa waaye waxyaroo kooban unbaa korka kasoo saari doonaa biidnillaah. Saa ujeediinba hadda, insha Allahu ila socda, asxaabteeda. Asxaabta, hadda karootadii ayaan korka uga soo daadinayaa. Geesaha korka ha uga shubin, waxaa waaye geesaha uga badi, insha Allahu, soo qurux kugu noqdo saxanka. Hadda saa ujeediinba, maasha Allah, salarkii, basbaaskii, mooskii, cabitaankii, waxaa dhan way ii diyaarsan yihiin. Muhiimadda waxay ahayd inaan kaga faa'iiday bariiska iyo hilibka sida loo sameeyo. Maasha Allah, waadna ka faa'iideen, asxaabteeda quruxda badan. Kaale iska arag, saxankii sidaas buu noqday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa cunto qurux badan. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan, asxaabteyda. Videogan like gareeya, sii share gareeya. Maasha Allah, muhiimadda intaas idin kaga faa'iideeyo, waadna ka faa'iideen. Liketa iyo shareka naga soo dhisa, insha Allah. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyana commentiga hoose aan ku arko waxyaabaha anigana isleeyahay way ka faa'iideeyaan asxaabtaada, waa idiin soo gelinayaa biidnillah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Maasha Allah, waa ujeediin bariiskii iyo hilibkii isku dheelitiran, qurux badan. Aad iyo aad ayaad uga heli doontaane. Liketa iyo sharekaba naga soo dhisa. Inta nagu cusub soo dhawaada gacmo furan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.